Midowga Musharaxiinta gabdhaha Soomaaliyeed ee u tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankooda ayaa waxaa kasoo baxay qodobo dhowra, iyagoo fariin u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ka hadleen sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka 30%, iyagoo ra-iisul wasaaraha ugu baaqay in uu soo saaro warqad uu ku xaqiijinayo qoondada haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ra-iisul wasaaraha ka codsadeen in uu la kulmo, islamarkaana ay u sheegaan arrimo badan oo aysan warbaahinta u mari karin, sida ay sheegeen.
Annagoo ah Midowga Musharaxiinta gabdhaha Soomaaliyeed ee labada aqal ee baarlamaanka, waxaanu u gudbinaynaa fariin iyo codsi wada socda mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka horena waxaan ugu mahadnaqaynaa isxiqaanka iyo hawsha iyo mas-uuliyadda culus ee uu qaranka u hayo oo isku saaray inuu hogaamiyo doorasho si xalaala iyo xor ah oo dhexdhexaada u dhacda. Waanu ku mahadsan yahay inuu isku xilqaamay xilkaa qaran ee weyn. Haddaanu nahay Midowga Musharaxiinta gabdhaha Soomaaliyeed, maanta halkan waxaan ka diraynaa fariin khusaysa sidii loo xaqiijin lahaa koontada 30% ee haweenka Soomaaliyeed labada aqal. Fariintayadu waxay tixraacaysaa ballanqaadyadii hore ee uu ra-iisul wasaaruhu sameeyey kulamadii kala duwanaa ee kulamadii wadatashiga qaranka ahaa ee dhacay. Kii ugu horeeyey aanu ka soo qaadno 2020-kii Sebtembar 17, kii kale guddigii dhacay isaguna February dhacay, iyo kii hadda ugu dambeeyey May dhacay ee ay golaha wadatashiga qaranku ku soo saareen. Mid walba wuu ku xusnaa in la xaqiijiyo qoondada haweenka Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaanu si sharaf iyo qadarin leh kaaga codsanaynaa in aad warqad baaq ama bayaan ah aad soo saarto oo aad ku xaqiijinayso qoondada haweenka ee Soomaaliyeed, taas oo sii adkeynaysa xoojinta iyo xaqiijinta qoondada. Qodobadana kaa codsanaynaa, qodobka labaad, in aad soo horeysiiso ama aad ka codsatid adoo la tashanaya dhammaan hogaamada maamul goboleedyada, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, idinkoo wada tashanaya inaad isku raacdaan oo si codsiyaan dii weydiisanaynaa in aad soo horeysiisaan kuraasta ay ku tartamayaan gabdhaha si loo xaqiijiyo qoondadii oo aanay qoondadu mugaag iyo madmadow aanay u gelin, gabdhahana kuraastooda aan loo boobin. Qodobka saddexaad, waxaanu kaa codsanaynaa inaan samayso guddi xafiiskaaga ka socda oo xaqiijinaya, dabagalna ku haya, lana shaqayn doono dhammaan dadka ka shaqaynaya qoondada, haddii tahay Goodwill Ambassador, haddii tahay qolooyinkan kale task forceka qoondada u doodaya, dabagala gobol kasta iyo degmo kasta ay ka dhacayso, inta degmo ee doorashada ka dhacaysa dabagala, hubinayana doorashada in habluhu ay helaan 30%-kii qoondada ahayd. Qodobka afaraad ee aanu si xishmad leh kaaga codsanaynaa waxa weeye, haddii aad fursad noo hesho, inaadna siisid fursad aad nagula kulanto. Waxyaabo badan oo aana kuu marin karin miidiyaha ayaan doonaynaa si gaar ah adoo nala fadhiya inaan kuu marino, kuuna sheegno. Waanad ku mahadsantihiin.
Nasteexa Abdulqaadir Xasan, Raadiya iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.